Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kasoo dunida calag joogtaan. Marka YouTube channelkeena Cawil Official, fadlan dad ugu cusubta YouTube channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar. Haddii markii ugu horreysay aadna soo booqatay tahayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Muuqaalkan markii ugu horreeyay kusoo gaadhay hadduu yahayna, waxaan ku leenahay like taha nagu ilaaweyn. Haddaad nagu cusubtayna, yani subscribe, haddaad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Meel kasoo dunida calag joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta fanka iyo fagaaraha maanta iyo showga Liil Baliil iyo KCK iyo laba fanaan oo legendisa oo ka qayb galaya. Talo waa kuma? Waa Marwaan Yare iyo Kiin Jaamac. Waa laba fanaan maanta ay fanka u shidan yahay. Sawirada barteeda ka muuqanaya, keegaska halkeeda ka muuqanaya, waxa weeyaan bye-byegii ama xafladii loo dhigay Marwaan Yare iyo Kiin Jaamac oo xalata ka dhacday London weeyaan ay ka dhacday. Waana ila xogagaala. Waxaa nala wadaagay mawduucan oon uga mahad celinaynaa Cabdiraxmaan Soomaali, waa youtuber weyn oo ah youtuber inta badan caanka ah London, inta badanna wuxuu duuba ah, hadeerna ah xiriiryaha barnaamijka Somali Week ee ka socda London. Aad baad mahadsantay, brother, muuqaalka iyo sawirada iyo sidoo kale sidaad noola soo wadaagtay waan kugu mahad celinaynaa. Haddaba waxaa jira labada fanaan inay ka qayb gelayaan showga Liil Baliil ee ka dhacaya Finland. Wax kasoo baxa waynu ogaan doonaa, bartan baynu usoo fadhiisan doonaa. Haddii wax yaro qaldi ku jirana bartan baynu ku falanqeyn doonaa, insha Allah Abdullahi. Haddaba labada fanaan maxay kusoo kordhin karaan showga Liil Baliil iyo King CK? Waa isweydiineysaan. Runtii waxay kusoo kordhin karaan, waxaan ogeyn in markii uu Marwaan Yar yimid Nairobi in uu ahaa ninkii halkaa kusoo dhaweeyey labadii nin u kala kiciyey, in ahaa CK iyo Liil Baliil, oo showga in badan waxyaabo badan ka qayb qaatay. Ya Marwaan Yarna maanta waxa looga fadhiyaa waa maalintaadii, waa maalintaadii, brother. Waxay Soomaalida ku mahmaadaa, in badan bay ka maqnaa kala maqnaayeen. Soomaalida wax ku mahmaadaa, Soomaali waxa kala geeyaa waa dan. Inta badan meel fog bay kala jiraan baan malaynayaa. Showgaas maanta xiise gooni leeyahay. Anugu hore gumaan soo hadlay showgooda markii uu soo shaacay, maad la sheergareeyey Liil Baliil inuu showga ku qabanayo Finland. Laakiin labadaa fanaan yala moogaanin reer Finland, wallahi fanaaniina si badan baad xaq u yeelateen. Runaantii haddii maanta ima lahayn halkan aan ku suganahay. Horta weligaa alhaan umaan gelin, runaantii aan umaan gelin anugu meel show oo kale. Beri baan show galo, showgaasna wuxuu ahaa Axmed Sakiyo, kaana askar baabay hesho, madaxaasaa la fujiyay runaantii. Marka haddii halkan ima lahayn labada fanaan showgooda ka qayb geli lahaa. Dad badan oo halkan inta xume shaqaysaa ku jira odhan doona fanaaniinta ka sheegtaa fanaaniinta cankan. Anu fanaanku hadduu wanaagsan yahay yaa sidiisaan u qaataa, laakiin Kiin Jaamacna waxaan leenahay nageer habeed yaa buraan asa hablood nageer hagaaji baan leenahay iyada qudheeda. Markaas aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kasoo dunida adag joogtaan. Xogtaas ayaan idila wadaagayay. Xogta wixii kasoo kordha saacad saacad baan ayaan idila wadaagayna, insha Allah Abdullaahi kari. Fanka Soomaaliyeed anagu fanaan caayi mayno, fanaan wax ka sheegi mayno. Showgana wuxuu qabsoomayaa, sida xogta igu soo gaaraysa ama la sheegay, 30-ka bisha November aan ku guda jirno weeyaan 30-keeda. Waxaan malaya ku beegan yahay habeennimo malaasabtii baan malaya si kalendarku yahay. Markaas dad badan oo halka waxaan malaya dee usii diyaar garoobay oo socdaalka Liil Baliil ka warhayo. Waxaan leeyahay yaa brother, hore u socdo. Horta ninku hadduu hami leeyahay meel u socdo, qofku hadduu hami leeyahay meel u socdo, run ahaantii waxa wanaagsan inaad garab istaagtaan. Run ahaantii waxa wanaagsan in aad ka garab muuqataan. Run ahaantii waxa wanaagsan inaad tiraan hore u soco. Labadan YouTube, ninkan youtuberka King CK iyo fanaankan Liil Baliil, waa laba nin oo hami leh. Qofku hadduu hami leeyahay wuxuu doonaha ku heeso. Mursal Faladegaba maanta fanka Soomaalida ku codxunsama. Hadduu maanta ninkaas uu hami u leeyahay, qof hami le weeyaan. Maanta qofka hamigiisa hadafkiisa inaad ka hor istaagto maaha. Waxaad samaysay, brother Liil Baliil, kugu hambalyaynaya. Waxaad samaysay horumar wanaagsan, waxaad kusoo kordhisay fanka Soomaaliyeed. Runaantii inaad challenge samaysay, tartan inaad gelisay. Maanta Dheeman waxaan ogyahay inuu leeyahay malaayiinta malaayiin ah yacnihii dad taageera, laakiin maanta waxaan u malanaya booska inaad ka saari doonto. Arkay maalin dhaweyto dood dhex maraysa labadooda oo halkaas yacni ay ka wada hadlayeen. Xaggaas wuxuu soo dhigay YouTube-kiisa, waxaa soo dhigay Liil Baliil YouTube-kiisa ayaa jirtay. Markaa xunaysa qofku hadduu hami leeyahay hamigiisa lagama hor istaago. Bes arag dhaaf. Haddana waxaan ku qancin adiga runaantii. Laakiin maanta Liil Baliil waa xidiga Soomaali usoo baxay, waa xidiga fanka usoo baxay. Iska madhaaciso, iska galgalato, yaa maxaa la iska orado, waxaasoo dhan uu dhaamaan. Runaantii waxaan ku leeyahay, brother, keep going. Inaan qof ammaanaya yaan la moodin. Waxa weeyaan runaantii dee qof kasta wixii inaad sheegto aad bay wanaagsan tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kasoo dunida idaacada joogtaan. Fadlan haddaad nagu cusubtay oo markii kugu horreysay soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar. Goodbye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.